Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Ku soo dhowaada mar kale barnaamijkeennii koobnaa Nadaara Show iyo videoga daqiiqadda. Nadaara Show iyo videoga daqiiqadda haddaad aragtaan, waxaa jidka ku soo jira barnaamijka soo socda oo daqiiqada kadib aad ka daawan doontaan Facebookkeena Nadaara Show iyo YouTube channelkeena Nadaara Show. Daawadayaal, maanta waa Isniin, taariikhduna waa 13-ka Maarso sanadka 2023. Barnaamijka aan hadda gacanta ku hayo waa barnaamijkan. Waxaa la leeyahay Maraykanka iyo Ukraine xaaladooda ma wanaagsana, waa laysku dhacay. Maraykanka wuxuu leeyahay tacliimaadkii ama waxyaabihii aan idiin meerinaynay waad ka dhaga adeegteen, sidaas daraaddeed annagu ma sii bixin karno taageerada in muddo ah sanad ku dhow aan idin siinaynay. Haddaba arrintan maxaa keenay? Ukraine iyo Maraykan maxay isugu dhaceen? Maxaa la isku qabtay? Ruushka faa'iidada ugu jirta arrintan maxay tahay? Arrintan ma dagaalka ayay soo gabagabayn doontaa? Ma waxay horseedi doontaa Ukraine inay isu dhiibto waddanka Ruushka? Haddaba sheekooyin cajiiba oo warbaahinta saacadihii ugu dambeeyey arrintan ay ka hadlayeen iyo dagaalka Ukraine iyo Ruushka halka la kala marayo ayaan goordhow idiinsoo gudbin doonaa. Runtii waana barnaamij aad u xiiso badan. Marka daqiiqado kadib ayaad sugaysaan, waxaad ka heli doontaan YouTube channelkeena Nadaara Show iyo Facebook pagekeenna Nadaara Show. Inta aan mar kale kulmayno, waa anigoo Cabduqaadir Nadaara oo idin leh nabadgelyo.